Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaalka waa Bariga Dhexe haddaad maqli jirtay, Yurub sidaasay taagan tahay. Ugu yaraan 150 warshadood ayaa la tilmaamayaa in 3 jibaar, 4 jibaar, 5 jibaar lagu daray, waasic laga dhigay. Maxaa ay isu diyaarinayaan? Waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Netanyahu horta wuxuu taagan yahay dagaalkii mediaha waan ku guuldaraysanay, laakiin waxaa ka siyaa badan hadalkan Iiraan uu ka leeyahay. Taqriiban weerar kaloo cusub ha waad maqashay, waan u tegi doonaa faahfaahintana sidaas oo kale insha Allahu tacaala. Suuriya adduunya waa ka Israa'iil ciidamadeeda khaaska ah ayaa Suuriya galay, ganacsatay soo afduubteen, way garaaceen. Almuhim, akhbaartaas idin haya biidn illahi tacala sidaas oo kale iyo waxyaalaha kale ziyaadada ah Gaza gaar ahaan. Ugu horeyn, raalli noqda, shaleto ma aanan awoodin inaan soo duubo videoga akhbaaraadka iyo wixii dhacay. Sababtan waxay tahay, haddee waad ogtihiin meeshaan joogo, maasha Allah, nimcaan ku dhex jirnaa. Wallah, hadda ogow, waan kugu soo celinaya, nimcaan ku dhex jirnaa. Waxaan dhihi karaa wax badan ayna dhaafay, laakiin insha Allahu tacaala waqtigaan haysanaa haddaan nool nahayna. Dadka rajaynaya raba oo ii soo qoraya in badan oo ka mid ahna cabsiyaan ugu jirta kada indhahaan kusoo aragnay oo aan ku arkaynaa. Nacam, mararka qaarkiisa markaad cusub tahay wax badan oo macnaha experience ah ma lihid, laakiin waxaan ku dhihi karaa so far so good. Yacni Xamar xilli ay maanta ka fiican tahay kolley ma aqaan. Yani almuhim, videodaad ka arkaysaan mararka qaarkiisa waxyaalaha aan soo duubayno, videoda aan soo duubayno, yani waxaan doonaynaa filter la'aan inaad aragto Xamar, annagoo lugeynayno soconna, annagoo bajaaj saaran, annagoo maxaa yani la kulmaynaa without filter, inaad aragto waddankaada hooyo macaanaa, isbandes, canuuni, casuuf, maxay xusuusiyaa kan maxaan ku daraa. Almuhim, alaabtaasi videoda gaarkaan u daynayna insha Allahu tacaala. Aan kasii soconno. Waxaan ku bilaabayaa akhbaartan Xamaas iyo Saraya Alquds oo wada jira ciidamadooda Kataib Alqasaam iyo Saraya Alquds ayaa waxay horta weerareen ciidamo Israa'iil ah. Waxaan dhihi karaa takriiban 4 beri, 5 beri, 6 beri ama isbuuc takriiban waa howlgalkii ugu weynaa ay sameeyaan isbuuc marka la fiiriyo. Howlgalkan wuxuu u dhacay hoowiyayaal ayuu ku bilowday. Kadib hoowiyaashii qaar ka mid ahna dabcan way dhaafeen ciidamada Israa'iil, qaar ka mid ah eryadooda ay ku dhaceen, qaar ka mid ah ayay ku dhaceen. Koley dhaawaca dhacay, wax baa gubtay kor marka laga arkayay qaaca macnihii saa u socday. Kadib helicopteraa yimid, helicopteradii oo sidaa usoo degi raba ayaa hoobiyaashii haddan lagu bilaabay. Waxaa la arkaya helicopteradii oo laabanaya. Ugu dambeynna dabcan eryadii intay ka dhaqaaqeen ayay meel kale u sikadeen, meeshaasoo ay wixii markaasi dhaawac ama dhimasho ay ka qaateen. Halkaasaan oga sii soconaynaa. Suuriya maxaa ka dhacay? Ishaadaa kuu macallin ah. Hal mar videoga ila fiirso, weliba okaadi video intaan ila fiirsan aan kuu sheego wixii dhacay. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay galeen, waynu ku jiraan, galeen ma ahan, way ku jiraanba, waa koonfurta Suuriya. Akhbaar ay heleen ama ay haayeen say sheeganayaan weeyaane, guri nin taajir ah oo ka ganacsada say leeyihiin hubka Suuriyaan ah oo sirar badan lahaaya, ma aqaan sirar waxay yihiin, sidaasay sheegayaan, ayuu targetka ahaa. Almuhim, way weerareen gurigiisay u daateen xilli habeen ah, kadibna way soo qabteen asaga iyo documentiyo badan, wayna soo wateen. Ereyadaasna hee muddo sacadaha ayay joogeen. Waxayna ku sheegayaan bayaanka ishaan ku haynaa ereyadaasi waxaa ka dhacaya iyo agaarka ereyadaaba. Dowladda Suuriya maxay ka tiri? Waan usoo socdaa hal mar, laakiin aan intuso video iyo howlgalka soo u dhacay macnaha. Waayo ciidamada Israa'iil gaarigay wataan hadda, gawaari hadde waa laga baxay, yani waa ciidamada commandoska, waa ujeedaan khaaska ah, iyadana usikii kalaan noqda, waa kaasaa gaarigooda Suuriya la dhex maraya subixii weeyaan. Kana anaa macnaha socodsiinaya. Marka almuhim waa markay soo qabteen subixii weeyaan, laakiin howlgalka goormuu dhacay? Xilli habeen ah, waad arkaysaan. Okay, almuhim, ninka Suuryaanka ah waxay leeyihiin macnaha waan qabanay, waxaan isku daynay inaan wareysano, akhbaaraad aan ka helno, waan ka helnay iyo wixii lamidka ah. Marka ma soo daayeen? Lama sheegin. Maxay sheegeen? Inay wateen un.
Dokumentiyana ay la wateen.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Dowladda Suuriya arrinta way cambaaraysay, laakiin akhbaaraadka soo baxay waxay yihiin Suuriya waxay doonaysaa Ruushka inay saldhig ka siiso koonfurta Suuriya. Sidee? Macnaha meeshan waxay noqotay bahlagaleen, xalaq mareen, ciidamada Israa'iil iska soo gala, iska laabta. Hadda lagama hadlayo, ogow, ciidamo commandos ahoo kor ka soo daatay oo kada, la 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 la, caadi baabuurtooda ay wataan, xaafadooda ahaan way iska soo galaan, ciddii doontaan ay xiraan, ciddii doontaan ay ka tagaan, waaba kaasaaba, yani waa meel ayaga u xuraysan. Almuhim, dowladda Suuriya waxay leedahay waxaan doonaynaa oo aan dabcan raalli ka nahay dowladda Ruushka inay saldhigyadaasi oo hore aan u diidnay taqriiban, diidma sidaas ama ahayn, laakiin waxaa jirtay xogaa inay adiga ka cagajiidayeen inay siiyaan, maadaama Ruushka uu dowladdii hore la jiray wixii la midka ah. Laakiin hadda waxaa aad iyo aad iyo aad xaaladda ay u maraysaa Ruushka inuu saldhigyadaasi qaadan doono. Laakiin maxay Israa'iil ka samayn doontaa naftirkeeda? Alaabtii Turkiga lagu sameeyo ku dhici doonta. Maxaa yeele Turkiga, ogow, inuu soo galo oo saldhig ka samaysto ayay ballanta ahayd. Israa'iil maxay samaysay? Saldhigyadii Turkiga usoo socday ayay duqaysayba, qalabkii ku jiray, maxay dhismayaashii baabahay ka dhigtay. Turkiga gadaal u degay, malaha waa loo goodiyey oo Maraykanka u goodiya laga yaabaa, waryaa isjir oo kale. Almuhim, Ruushka ma loo goodin karaa? Macnaha ma dhici kartaa? Ma la duqeyn karaa meesha intuunan soo degin? Khaasatan kulley u joogaaba asaga. Almuhim, arkaynaa wixii kasoo kordha. Intaas aan uga tagaynaa, aan isdul taagno Netanyahu iyo hadalkiisa koowaad.
We've not been winning it, to put it mildly. I think there are vast forces that are arrayed against us. Among other things, the algorithms of the social network that are driving a lot of everything else.
Arrintan horta waa khirasho dhowr professorna way ka hadashay hadda ka hor oo khaasatan Israa'iiliyiin ah. Muxuu qiranayaa? Wuxuu leeyahay we are not winning, macnaha kuma guuleysanayno, yani xaaladdan hadda jirta waan ku guuldaraysanay dagaalka miidiyaha, waana naga qaaday oo waana nooga hormaray. Xaqiiq ma tahay mise ma aha? Dabcan haa. Meel waxaa la marayaa jaamacaadkii ugu waaweynaa adduunka ee laga soo saari jiray dhalinyaro rag iyo dumar ah oo fikir Israa'iili ku qafilan, taageero aan caadi ahayn oo indho xiranna ay u taageeri jireen, inay maanta taagan yihiin mudaharaadyo oo ayaga loo xirxiraayo Falastiiniyiinta dartooda. Ma intaasaa? Maya. Bal jidadka experimentiga laga qaaday ama waraysyada jidadka ka dhaca, maxaa dhacaya? Isbedeleen dadkii. Waxa Falastiin ku socda sidaad aragta, Israa'iil ma taageersan tahay? Shalata 50% ilaa iyo 70, 80 Yurubiyanka iyo Israa'iil, yani Israa'iil aan dhihin, waxaan ula jeedaa Maraykanka, waxay dhihi jireen Israa'iil waan taageersan, xaqay u leedahay kada. Maantana candhuufay ku tufaayaan Israa'iil markay maqlaan dharbaaxsho haddaynan dhufan nasiib uu leeyahay qofka wareysanaya. Siday ahaataba, wuxuu leeyahay arrintaasi waan aaminsannahay in dagaalkii propagandada ahaa miya? Ha, propaganda iska dhe, dabcan waa un ciddii guulaysata soo maahan. Marka ayagaa samayn jiray propagandada. Wuxuu leeyahay marka waa hee arrintaasi koobka waana laga qaaday. Ayib, dhinaca kale Iiraan muxuu ka leeyahay? Arrinta qosolka le waa tana marka oo kasii daran waxaan oo dhan. Wuxuu leeyahay horta ilaa iyo 400 oo kilogram ayay Iiraan uraniumkeeda ay haysataa. Ogow hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Ciraaqji oo hore u sheegay oo ahaa, hore u sheegay ma dhahayno Iiraan hore u tiraba. Ogow, Iiraan haddii la dhaho qofkaas gacantii isku dilay, ayadaa gacanta isku dishay. Weerarkii Maraykan markuu dhacay imisay dhehaysay? Waan bixinay. Kii Israa'iil markay duqeynaysay maxay dhehaysay? Waan bixinay, waan qaadanay. Haddana maxay soo istaagtay? Waana naga burburiyey. Haddana maxay tiri? Maya, xoogaa noo haray. Haddana hay war hal meel idinku soo hagaaga soo maheen. Almuhim, siday ahaatay siyaasadday ka leeyihiin marka aan ka tagno, Netanyahu wuxuu leeyahay Iiraan horta 400 oo kilogram, waa taqriiban yani 500 oo kilogram ayay haysataa oo uraniumka ah, taasoo aan ka baqayno inay hub ka gaarsiiso. Sidaa darteeda arrintii ahayd maxaabiista inaan soo daysano oo haaf aan ka soo daynay ikada meeshaasa iska dhignay. Waxaan hadda ku mashquulaynaa waa arrin kale hadda, ogow, oo cusub, yacni Iiraan iyo afaaraheedaan rabnaa inaan hadda ku mashquulno. Waa haddii kow yani. Wallahi billahi, waa war ma daalamiyaa ninka? Bismi illahi raxmaan. Ayaamahan kooban ee aan Muqdisho joogno oo Muqdisho joogaan ula jeedaa, yanihi habeenadii aadan yanihi u daahnaayo marka qaarkiisa iyo wixii lamidka ah waa la qabsan lahay weli, oo xagga yanihi nasashada weli ma aanan nasan. Nasasho haddii la dhaho xarfaan meeshaan waa ogjeedaan hadde videoga hadda ka hor macnaha aan ka diyaarinaynay, aad arkayso qof habeen imaalinsaa u soo taagan, naxsan oo dagaal un ku jira, caraysan, xaaskiisa aan la hadlin, oo guriga dhan marka uu asaga soo galo la baqo, kobaha lagu socdaa, macnaha kobaha yaan dhihin, sheeg far iyo suura lagu socdaa guriga. Waad maqasheen akhbaartii la yaabka laheed ee gabadhii gurigiisa ka shaqaynaysay soo gudbisay waraysigii. Haddaad hore u arkinna waad ku laaban kartaa janalka. Almuhim, ma daalmiya marka dagaalka ma daalmiya weeyaan, macnaha waa uu soo taagan yahay macnaha. Ayib, ugu dambeyn Yurub iyo xaaladeeda, isdiyaarinta socota, maxaad ka og tahay? Horta waxaa la yaab leh caalamka isbeddelka uu isbedelayo iyo sida run ahaantii waddamo badan aad u malayso in aynanba la soconba. Yurub 150, sidaas inay ahaydaan filaya, nacamha waa sidaas, 150 warshadood oo waaweyn ee Yurub ugu waaweyn ayaa dhinaca iyo satellite-ka laga arkayaa in lagu daray ugu yaraan 3 jibaar. Macnaha warshadda intaan la ekeed waxaa lagu daray intaan oo kale, halkaan hadday la ekeed halkaana lagu daray, yani waa la weynay, haddii intaan la ekeed waa lasii weynayey. Yani Yurub waxay isu diyaarinaysaa waa maxay? Dagaal yay isu diyaarinaysaa. Dabcan waa Ruushka, waa China. Xilli maanta ay oga dabcan dhow yihiin dagaal ma jiro. Dhinaca China dhaqaalihii adduunka way qabsatay, shaki ma ku jira. 5ta sane ee soo socota maseed u arkaysaa? Dhinaca kale u imow Iiraan, Iiraan dhihin, Iiraan maskaxda ku haye, Ruushkan ula jeedaa. Ruushka albaabkii Yurub ay garaacaysaa, jag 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 jag. Ukraine waxa ay ku samaynayso Ruushka ma sahlana, in badan ma soo bandhigno oo yacni saa loogama hadlo, laakiin idaacadaha reer galbeedka aaday uga hadlaan. Ukraine way adkaysanaysaa, qoladan aaday u taageerayaan, laakiin Ruushka wax uu ula haruyo oo haba yaraatee in yar ah ma jiro. Warfeerka, haraantida, dharbaaxshada, jilibka, xusulka, teestada ku dar, yani wax walba waa isugu darayaan. Gaar ahaan waa drones waxa ugu weyn ee ay isu isticmaalayaan. Ayadana ma yaraysato dabcan, jugag waa weyn ay gaarsiisay Ruushkaas oo intaa la eg la ogyahay. Asagana waxbuu kala reebanayaa warshadihii Ruushka ee droneskana hee dhinaca Ukraine ba hadda loo soo sikiyey sida leeyahay, laakiin dhinaca dhulka taqriiban ah oo maalintii intaasoo kun ay soo saaraan. Siday ahaataba Yurub marka waxay hadda ku haysaa wadnaha farta ay ku haysaa, waxay dareemaysaa handadaad, albaabkeeda uu dagaal ka socdaa. Dhinacan kale China maxaan ku dhahay haddee teknolojiyadii ugu yaabka badneed ee dhisatay, inkastoo ay leedahay aniga hadaal uma socdo, lakiin arrinta Taiwan iyo wixii la midka ah. Siday ahaataba seed u aragtaa isbeddelka socda caalamka halkan kaga jirna ay kuu muuqataa, seed u aragtaa? Intaasaan dabcan kusoo koobaya biidn illahi tacaala. Videoyada Xamar xaqiiqatan aaday u xiiso badan yihiin, isha ku haaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.